Muscular system waa nidaamka ama habdhiska murqaha. Muscles, murquhu, make up, waxa ay sameeyaan, the bulk, waa cufka, of the body, ee jirka, and account for, waxayna ku xisaabsan yihiin ama waxaa lagu xisaabiyaa, for about, ku dhowaad, one third, waa saddex meelood oo hal meel, of its weight, ee jirka cufkiisa. Their ability, waa awoodooda oo to contract, ay iskugu imaanayaan, and relax, ay u kala baxayaan, not only, keliya, enables, uma suurageliso, the body, jirka, to move, inuu dhaqaaqo, but also, laakiin sidoo kale, provides, waxay siiyaan, the force, waa awoodda, that, taasoo, pushes, riixda, substances, walxaha, such as, sida, blood, waa dhiigga, and iyo food, cuntada, through the body, jirka ayagoo dhex marinaya ama jirka gudihiisa. The human body, jirka baniaadamku, approximately, ku dhowaad, contains, waxuu ka kooban yahay, about 600 muscles, 600 muruqa ah, which is around, kaasoo boqoley ahaan marka loo sheegayo lagu qiyaaso waa 40%, 40%, of the body weight ama body mass, ee cufka jirka. It gives, waxayna siisaa, the body, jirku, its shape, qaabkiisa, and the ability, iyo awoodda, to move, uu ku dhaqaaqayo waxaa siiya muscles. Noocyada murqaha loo qaybay wax ka ogo bal horta. Ugu horeyn, muruq maxaa la yidhahdaa? Taasaana soo qeexin. Muscle cells waa unugyada murquhu, are specialized contractile cells, waa unugyo isku imaada oo gaar ah ama khaas ah. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa fibers, waa la xarko ama miiqyo. Ma fahamtay? Noocyada murqaha laba xaaladood ayaa loo kala qaybiyaa. Kow, midda kood waxaa lagu dhahay, according to, iyadoo loo fiirinayo, the structure, qaab dhismeedkooda, muscles, murquhu, are of three types, waa saddex noocood. Nooca kood waxaa la yidhahdaa skeletal muscle, smooth muscle waa nooca labaad, iyo cardiac muscle oo nooca saddexaad ah. Cardiac muscle waa murqaha oo wadnaha, smooth muscle waa murqaha sisiban, skeletal muscle waa murqaha qolfoofta. According to, taas waxaa loo fiiriyey structureka, qaab dhismeedka loo fiiriyey. Midda labaad maxaa waaye? According to the function, shaqadooda iyadoo loo fiirinayo, muscles are classified, murquhu waxaa loo qaybinayaa, voluntary iyo involuntary, kuwa ayaga ismaamula iyo kuwa la maamulo ayaa loo qaybinaya. Intaa waa kala fahamtay. Haya, skeletal muscle bal wax ka ogow. Skeletal muscle waa murqaha qolfooftu, are attached, waxay ku dhegan yihiin, to the bones, lafaha, by, waxaana isku hayaa, tough fibrous connective tissue, nude wax isku xira oo xarka xarka ah oo haddana adag, tough, oo known as, oo loo yaqaano, tendon ayaa loo yaqaana, waa seed ama seedo. Skeletal muscle fiber, xariga muruqa ee qolfoofta ahi, xarigiisu ama unugyadan waa dhihi kartaa fiber booskeede, contains, wuxuu ka kooban yahay, bundles, waa xirmo, of thread like structures, ee qaab dhismeedyo sida duntoo kale ah. Qaab dhismadaas waxaa loo yaqaanaa myofibrils ayaa la yidhahdaa. Ereyga myo waa muruq, waay muscle, moogtahay? Fibrilna waxaa laga keenay fiber oo dun ama miiqmiiqyo ah. Laba nooco waxaa la leeyahay each myofibril, maxaa waaye? Xarig kastoo muruqeed, is made up of, wuxuu ka kooban yahay, then two types, laba noocood, of protein filaments, oo miiqyo ama xarko oo protein ah oo kala ahna thick ones, waa kuwa dhumuc leh, iyo thin ones, iyo kuwa khafiif ah. Maxay sii kala yihiin? Bal sii kala ogow. Thick filaments waa miiqyaha dhumucda lahi, are made up of, waxay ka kooban yihiin, protein la yidhaahdo myosin ayay ka samaysan yihiin. Ay thin filaments, waa miiqyaha khafiifka ahina, are made of, waxay ka samaysan yihiin, protein la yidhaahdo actin ayay ka samaysan yihiin. Myosin iyo actin filaments, miiqyaha ka kala samaysnaa myosin iyo actinku, are arranged, waxay u qaabaysan yihiin, to form, ay u sameeyaan, an overlapping pattern, waa naqshad isku dullaablaabmaysa, which, taasoo, gives, siisa, striated muscle tissue, nude murqeed oo miiqle ah. Miiqle wax laga wada hay weydiin, laakiin saasaa la leeyahay. Sidoo kale wuxuu siiyaa its striped appearance, muuqaalkiisa xariijimaha oo kale ah. Thin actin filaments, miiqyaha actinta borotiinka la yirahdo ka samaysan oo khafiifka ahi, anchored, waxay ku dhegan yihiin, at the end points, meelaha ay ku dhammaadaan, to a structure, qaab dhismeed, called, oo la yidhaahdo, the Z line ayaa la yidhahdaa meesha ugu dambeysa. The region from which this one Z line to the next, the region waa meesha, from, laga soo bilaabo, one Z line, hal xariiq, lana aadaya, to the next, is called, waxaa la yidhahdaa, sarcomere ayaa la yidhahdaa. Sarcomere muxuu yahay? Waa is the smallest subunit, waa qayb hoosaadka midda ugu yar, of muscle contraction, isku imaatanka muruqa. Muruqa qaybta ugu yar oo contraction samaysa waxaa la yidhahdaa sarcomere. Intaanad aan soo sheegnay meelo muhiim ah ku jirto. Kow, muruq maxaa la yidhahdaa? Waa inaad taqaanaa muscle cells. Sidoo kale classificationkiis waa inaad taqaanaa. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa actin iyo Tii kale waxay ahayd iyo myosin filaments maxay kala yihiin, waa inaad sheegi kartaa. Iyo sarcomere maxaa la yihahdaa. Intaasaa kuu muhiim ah imtixaan haddaa gelayso waa. Inta kale waa ka tegi kartaa, muhiim ah. Asalaamu calaykum.